Maantana anigoo Iid Lacagta ah iyo wariyeyga qaaliga Cumar Buule. Gudoomiye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye, waxaan kaa rabnaa taariikhda Wanlaweyn inaad nooga sheekeyso, horumarka ay gaartay, waxyaabihii usoo qabsoomay degmadan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore macnaha waa mahadsantihiin weliga Iid Lacabde iyo cameraman Cumar Buule. Marka hore kusoo dhawaada, kusoo dhawaada degmada Wanlaweyn. Degmada Wanlaweyn waxay ka mid tahay degmooyinka ugu fac weyn marka la fiiriyo taariikhda Soomaaliya ama gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna tahay degmada ugu ballaaran ee gobolka Shabeellaha Hoose ku taal, uguna weyn uguna ballaaran baaxad ahaan iyo dhul ahaan in macnaha ay tahay degmada Wanlaweyn. Macnaha waa wax la ogyahay. Haddaan idin sheego, degmada Wanlaweyn waxay xuduud la leedahay gobolka Shabeellaha Dhexe, gobolka Hiiraan, gobolka Bakool, gobolka Baay. Macnaha saas markaan ku leeyahay, tusaale ahaan waxaan xuduud la leenahay degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, Jalalaqsi oo ka tirsan gobolka Hiiraan, Buulo Burde, Beledweyne oo dhammaantood wada ah gobolka Hiiraan, iyo degmada Tayeglo. Marka dadaa waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan Tayeglo iyo Wanlaweyn say xuduud ku yihiin. Macnaa Wanlaweyn haddaa inta ka baxdid oo dhinaca waqooyi galbeed oo kale adiga aad ku socotid, adoon degmo kale marin, toos waxaad u tagi kartaa Tayeglo. Marka taas waxay ka dhigan tahay inaan xuduud leenahay. Ko gobolka Baay markaan idhahdana, degmada Buurhakaba ayaan xuduud leenahay. Marka saddexdaas gobol ayaan xuduud leenahay. Degmooyin haddii la yidhaahdana, degmada Qoryooley, Afgooye oo ah Shabeellaha Hoose, ayagana labadaba xuduudaan leenahay. Degmada Buurhakaba, Beledweyne, waxaa la dhahay Buulo Burde, Jalalaqsi, Jowhar, Balcad, Afgooye, intaasoo degmooyin ayaan xuduud leenahay. Marka iyo saddex gobol iyo intaasoo degmo ah. Marka taas waxay muujinay baaxadda degmada ay leedahay iyo meesha ay la eg tahay. Marka weynaanteeda waxaa tusaale u ah arrintaas aan idin soo sheegay. Marka dadkeedana waxay u badan yihiin dad oo beeraley ah, oo waa dad beeraley ah, 70% ama 80% dad beeraley ah waay. Inta soo hartana macnaha waxa waaye waxay isugu jiraan beeraley keligeed yaanan dhihin, xoola dhaqato iyo beeraley. Weliba waxay caan ku tahay degmada Wanlaweyn oo dadka xoolaha yaqaana ayaa macnaha og xagga lo'da guduudan oo runtii aada loo jecel yahay, oo hadda aada moodo dowladda Kenyaba inay macnaha abuur kale ay naga samaysad sida meesha loogu waday. Annaga iyo waxaa isu dhow lo'da Jowhar, reer Shabeellaha Dhexe. Degmada keliya oo macnaha xoolaheeda la jecel yahay, gaar ahaan lo'da, waa degmada Wanlaweyn. Dadkeedana waa xoolo dhaqato iyo beeraley 80%. Inta soo hartana macnaha waxaa waaye dad ganacsata ah waay. Macnaha maamadaas raagaas maahin rakaashay waa weere. Ninaa macnaha warta lahaan jiray, biyaa loo soo doonan jiray, subax walba waa loo imaan jiray gurigiisa, dadka soo dhaweyntiisa, ilan warti iyo guriga isku agyaal. Markadamba wartiya biyihii ka dhamaadeen, marka asagoo buurta korkeeda fadhiyo macnaha dad uu waayey. Marka dambe wuxuu yidhi, raagaas maan rakaasha weere, macnaha dheeraadaas le maahina wart bii buisme rahna macnaha ku weeri doona iyo waay. Marka maallo afmaamaagiiba hadda soo dhexgalaba. Marka waxa waaye maamadaas reer Daafeed macnaha waxay ugu baxsheen wartaas darteeda waay. Marka waxa waaye maasha Allah, dadka reer Daafeed waa dad noocaas ah. Warahaas iyo waxaa lagu tiirsan yahay nolosha degmada Wanlaweyn ay kusoo gaartay eed qabiil iyo reer ahaan iyo shaksi ahaan waxyaabaha laysugu faan ay ahayd. Marka warahaas waa leeyihiin degmada Wanlaweyn. Wax badan oo hadda maamulka dadka u sameeyeen waa jirtaa, oo hadda ugu dambeysa maanta aan idin hadlahay in laba warood oo macnaha hay'adda NGO ka uu dadka u sameynayo oo dayactir iyo qoditaan iyo lagu wado oo laga shaqeynayo.
NGO magaceed?
Ka.
Hay'adda ka.
NGO ka. Marka waxa waaye waa waraha waxay ka mid yihiin waxyaaba asaas ku ah in dadka beer.